Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sharafnay Fartuun Cabdullaahi inay noo jarto. Bismillah.
Bismillaah, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo insha Allah.
Waa idin salaamay asxaabta Mabsa Group Agency Limited ku xiran. Saa ujeedaan, garbahayga waxaa wada taagan howlwadeenada iyo macaamiisheena iyo weliba dhammaan asxaabta Mabsa Group. Waxaana halkan iskugu imaanay inaan maalin kale oo taariikh ah aan reebno oon ku qorno bogoga shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxaana maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ga bisha December 2025 aan furaynaa phasekeena cusub ee commercialka ee Xanaan Garden Phase 40. Wuxuu wadada weyn ee Mombasa Road u jiraa 50 mitir keliya. Waxaa hadda laga qaatay asagoon aan weli la xarag jarin, ilaa 4 bilood ilaa 5 bilooda laga qaatay. Waxaana ila taagan Fartuun oo ka mid ah macaamiisha maanta qaadatay. Ayada ayaan siinayaa oo saan ugu mahad celinno inoo furaysa xarag jarkani. Balse waxaad qiyaasan kartaa kalsoonida iyo aaminaadda ay macaamiisheena nagu qabaan. Phase cusub oonan weli la furin oo aan waxyaabo loo sameynin oo magacii lagu qorin bay iibsanayaan. Marka haddii aad adiga weli aad ka mid noqon shirkadda macaamiisheeda, waxaan ku dhihi lahaa waqtigaagii saxda ahaa maanta la taagin, ha isdhihin waqtiga uu kaa tagay. Hadalka ma badinayo, waxaan soo dhaweynayaa Fartuun. Soo dhowo ayaan leeyahay si ay nooga xarag jarto, laba hadalna ay u tiraahdo shirkadda.
Bismillaah, aad iyo aaday u mahadsan yihiin Mabsa Group, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Mabsa Group, la soo bilowday ilaa haddana la socoto insha Allah, waana la socon doonaa. Ka iibsaday phase 19, maantana waxaan doonayaa inaan ka qaato phase 40 insha Allah, hadduu Ilaahay ii suurtogeliyo.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sharafnay Fartuun Cabdullaahi inay noo jarto. Bismillah.
Bismillaah, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo insha Allah.
Saa wada ogtihiinba, phaseskii ugu dambeeyey ay shirkadda furaysay waxaa la siinayey oo lagu sharfeeyey macaamiisheena. Taasna waxaa idin cadaynaysaa in Mabsa mar walba ay macaamiisheeda number one u yihiin ama kaalinta koowaad ugu jiraan. Macaamiisheena ayaa mar walba saxan, macaamiisheena ayaa number one xilli walba noogu jira. Marka adigana waad ka mid noqon kartaa si aad u experience garayso ama aad u dareento heerka sare aan macaamiisheena geynayno. Hadda waxaa la taagan yahay December, waana sanadka gabagabadiisa. Waxaan soo dhammaynay January, waxaan maraynay qaybta 22aad, maantana waxaan taagannahay qaybta 40aad. Taasi micnaheedu waxay tahay in 18 qaybood ay shirkadda Mabsa furtay sanadkan gudihiisa. Adiga haddii aad weli ka faa'iidaysan, waqtigaagii sidaan hore kugu sheegay kaama tegin, waqtigaagii saxda ahaa maanta ayaa la joogaa. Marka kaalay ka faa'iidayso si aadan berri ugu shalaynin fursadan dahabiga ee shirkadda maanta kuu keentay. Soo dhowaada, xalwadii iyo buskudka iyo waxaana nala cuna idinkaa idinkugu talagalnayna daawanaya iyo weliba Fartuun oo ka mid ah dadka maanta nasiibka u yeeshay ee ka midka ah dadka soo degi doona halkan. Ayada ayaana ku bilaabaynaa, ayada ayaa siinaynaa xalwada iyo weliba keega ugu horeeyo. Xusuusnaada, shirkadda maantii berri ma socoto, waa taagannahay oo waa jirnaa ilaa inta cimrigiina ka dhiman. Qaybo kaloo badanaana soo socda, nala socda, naga warhaya, naga warqabo. 2026 ishay nagu haya, waxyaabo badanaa soo socda oo dhismaha ka mid yihiin. Marka kaalaya, soo dhawaada.
Hay.